Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in uu dib u dhac ku yimi waqtigii lagu dhammayn lahaa wadada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta Berbera iyo Wajaale. Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, ayaa sheegay in shirkadda gacanta ku haysay dhismaha wadadan ay usoo gudbisay warbixin la xidhiidha in muddo 4 bilood ah ay ku kordhiyeen wakhtigii ballantoodu ahayd in ay dhismaha wadadan ku dhammeeyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in marka hore uu qorshuhu ahaa in wadadan la dhammaystiro bisha May ee sanadka 2021-ka, balse ay shirkadu codsatay in 4 bilood loogu daro wakhtigii hore, ayna dhammaystiri doonaan wadadan bisha Seteembar ee sanadkaasi 2021-ka.
Programkoogii marka hore wuxuu ahaa May 2021-ka bisha shanaad inay shaqadana dhammaato. Duruufaha aawadeed 4 bilood bay dib ugu dareen, bishan Sebtembar 2021-ka, 2021-ka bisha sagaalaad ay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasi inoo fusho. Innaga xilkayna saar waa dadaaluun. Waxaanu jecel lahay maanta laga bilaabo 12-ka kilomitir waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Kolba waxaan jecel lahay, waxaan qorsho u ahaa marka hore ilaa Awbarkhadle Hargeysa in la furo, Awbarkhadle Dacarbudhuqna mar laga dhigo, Dacarbudhuq iyo Berberana mar laga dhigo, laakiin nasiib darro duruufaha yimid aawadeed ayaa dhilaygaasi ku yimid. Waxaanu jecel lahay insha Allahu inaynu ka gaashaamanno. Waxaana rajeynaya maanta mashaakilka ay sheegeen badankooga inaynu xalinay.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar oo hadalkan ka jeediyey madal madaxweynaha Somaliland uu xadhigga kaga jarayay 12-kii kilomitir ee ugu horeeyey ee dhismaha wadadan ayaa intaasi ku daray inay jiraan caqabado badan oo ku gadaaman dhammaystirka wadadan, waxaana uu tusaale usoo qaatay roobabka da-aya, goobta laga soo qaadayo alaabta dhismaha wadadan oo aada u fog iyo weliba qalabka oo ka kala dhinaa, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wax kabedel badan lagu sameeyey dhismaha wadadan, hadday noqoto dhinaca ballaca iyo weliba dhinaca qaadista tanka gaadiidka.
Waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Dhisaynkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow waddo aynu ku raysan doonno. Siduu sheegay injineerku, runtii waxaa jira caqabadaa jiray. Waxay jeclaayeen 20 kilomitr inay furaan, laakiin duruufaha ka hor yimid oo kow ka tahay roobka, laba ka tahay materialka lagu dhisaayo halkan. Inta ugu badan waxaa laga soo qaadaa meel intay inoogu dhowda 90 kilomitr u jirto, Dacarbudhuq iyo Berbera agteeda laga soo qaadaa. Dhagaxa lagu dhisaa maaha dhagaxii caddaa aynu naqaanay, waa basalt amba iyo gabro. Taas markaa waxay khasbaysaa in masaafo dheer alaabtiina lasoo qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay inay xoogaa xaq caqabada kaga timid local contractorskii Somaliland iyo materialko inta badan qalabko aan u diyaarsanay markii dambe ay keeneen. Marka runtii waxaan rajeynaynaa imika caqabadaha badankooga waa la xalilay.
Dhismahan wadada Berbera Corridor ayaa qayb ka ahaa heshiiskii ay Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta ee shirkadda DP World lagaga kireeyey dekeda magaalada Berbera, waxaana wadadani ay noqon doontaa mid isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.